Waxaa dekad isii iyo dhul naval base waana ku aqoonsanayaa. Problemka meeshaas waaye in aqoonsigii laisku xiro iyo dhul bixiskiisi iyo dekadda. Taasna waxa waaye waa wax sharci illegal ah waaye, adduunka kama jirto. Wax keliya oo samayn kara waxa waaye sharciyadaas oo kaleeto wadamada sida Ruushka waxaa samayn jiray iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waddan macnaha zaa'id ah oo imperial ah oo xoog badan oo awooddaas laa samayn karay. Laakiinse Etoobiya oo ayada laftigeed burburtay maanta oo baalkii dadkeeda ka dhex toogsanayaan suuqyadaada iyo guryahaada, magaalooyinkaada, oo cuntada ka cunaya meelaha qashinka cuntada laga soo reebo, hoteelada laga soo reebo, cuntadooda cunayaan, inay ku dhahaan waa ku aqoonsanaynaa oo arrintaas dhaawac waxay ku tahay horta Somaliland iyo shacabka degan. Even xataa waxay dhaawacaysaa arrintan aspirationkii ahayd inay Somaliland one day ay noqoto dowlad madax bannaan. Maxaa la madax bannaanin waa la yaqaanaa. Soomaaliya markay madax bannaanida qaadanaysa waxaa joogay United Nationka Cabdullahi Ciise. Aawa Cabdullahi Ciisega Somaliland? Ma Abi Axmed miya? Meel walba waxaa ordaa Abi Axmed oo dhahayo Somaliland aqoonsanaya. Manaa Abi Axmed ma Cabdullahi Ciisigii Somaliland? Manaa waxyaalahaasa la diidaya maahane. Somaliland waa dad Soomaali waaye, inay horumaraan oo ay prosper noqdaan oo ay ganacsatana qof Soomaaliya u diidan ma lahan. Ethiopian in oo ganacsi lala galo oo ayadana problem maahan. Marka laakiinse arrintaas ah naval base aan qaadanaynaa waanu ku aqoonsanaynaa, macnaha Soomaaliya ilhaanay ku tahay, ilhaano weynay ku tahay macnaha xornimada Soomaaliyeed. Somaliland laftigeeda ilhaano ku tahay. Arrintaasna waxa waa arrin oo aad iyo aad u liidata waaye macnaha historyga, unless ay Somaliland dhexdeeda iska kalin gareen oo Oromada la sheegaayo iyo ku dhex jirta aysa iska saareen sida Muuse Biixi oo kale iyo dadka lamida Oromada asal ahaan dhiigooda kasoo jeedo. Marka waxaan leeyahay arrintaas yaana Jabuuti waa waddan jira waaye oo sovereignty leh, ganacsiga kala dhexeyso. Yes, Berbera xataa lagama qaylin jirin, ganacsigaa ka dhexeysa Etoobiya. Shacabka Soomaaliya qof ka qaylinaya ma jirin. Berbera maxaa heshiis loo gala? Boosaasaa la gasha, Garacdaa la gali karta, waxaa la gali karta Muqdishoa la gali karta. Ganacsi waa ganacsi, wax la yaqaano waa qof wax iskale exchange samaysa. Anaga waxa ugu badan Soomaali aan haysano waxa waa kamaar accesskaas baddaas waaye. Baddaas marka hadday noqoto in uu Etoobiyaan intay yimaadaan ay dhahaan gobolba intay tagaan waa ku aqoonsanaynaaye badda si baddaada, this really arrinta end of Somalia waaye. Kaliya maan Somaliland, end of Somalia waaye. Marka existential threat waa Ethiopia, in la stop gareeyo waaye Ethiopia. Waa in Somaliland gudaheeda laga stop gareeyaa, dhexdeeda waa inay iskalin gareeyaan first, danna Soomaaliya isaga timaado arrintan sida loogu deal gareyn lahaa Ethiopia hadda kadib. Hadda isku day waaye, isku dayay sameeyeen, isku daygaasna ma shaqeynaayo haddii la kalin gareeyo dhexda Somaliland iyo Soomalidan inteeda kaleeto. Marka waa ku soo celiyay Lixle iyo Cabdishakuur.
Ha, Abuukarow, aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad.
Abuukar, aad mahadsantahay.
Ha, maya ee marka annaga gudahayada ay noqoto, waan naqaanaa run ahaantii cidda lagu dhex jiray iyo cidda aan lagu dhex jirin. Run ahaantii waa la yaqaanaa. Gabayo horena waa laga tiriyey, waana la ogyahay, waana very tiny minority weeyaan oo dad markii hore islaamnimo lagu daynayey oo hadda uun xukunka kusoo hoos dhuumanaya weeyaan, laakiin maaha dad cabsi intaa leeg laga sii qabo oo waxay noqon kartaa within a week gudihii waa laga saari karaa waddanka. Waxay yihiinna waa la tusi karaa. Marka maaha wax saa usii weyn oo dadka sii cabsi geliya, laakiin cabsi ta keenaysaa waxa weeyaan xukunkii bay ku hoos dhuumanayaan maanta, xukunkay ku hoos dhuumanayaan oo dad xukunkii jooga empower garaynaya. Taas weeyaan problem. Haddii markaa qof haybtiisii hore aan la garanayn uu xukunka galo, qofkii originalka ahaa ee nativekii meesha joogay wuxuu ka luminayaa run ahaantii, way uu la colaad dagaalamaya. Marka tan uu doonayno inuu ka hadalnaano waa taas, tan uu doonayno inuu sheegnaano waa taas.
Wax laakiin aan isleenahay way idinka bedelayaan oo saas usii weyni ma jirto, xabsi badan lagama qabo. Laakiin haddii aanay waxyaabo badan sida heshiis oo kale ay gelin oo kan imika ka muuqdo fafaalaheegii, waxaa kaloo ka muuqda dadka maaragtay ugu neceb Soomaalida. Marka Soomaali lasoo hadal qaado iyo idhaahda, waxaan maqlaa markan maqlo qof la idhaahdo Soomaali matag baa qabta, ay qaarkood idhahdaan, waa la yaqaanaa kuwaas. Sababta mataga u qabanaya waxa weeye waa waxaanu ahayn Soomaali baanu ahayn, waayo waa qoomiyad Soomaalinimadu mogtay, qabaayilna waynu kala nahay. Qof walba qabiilkiisu marka dambe salka saaraya ku abtirsanaya, laakiin markuu kugula soo galo halkan, uu magarasa magacii kugula soo galo, hadhow si uu kuu kala qaybiyo oo uu yidhaahdo kani Kismaayo ka yimid, kani koonfur buu ka yimid, kani waqooyi buu ka yimid, kani halkan buu ka yimid, innagaa kan ahayn, innagaa kan kala ahayn. Dadka iibiye weliba weeyaan waxyaabahaas iibiye, duriyad baa halkan martay iyo xasuuq baa halkan laga sameeyey iyo waxyaabo badan oo mashaariic badan ku shaqaysta oo noocaas. Soomaalidu way iswadalaysay. Ma dafirayo wixii dowladdii militarigu ay gaarsiisay deegaanadeeda, ma dafirayo deegaanada Puntland wixii dowladdii hore ay militariga ahayd gaadhsiisay. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed dowladdii way ku tumatay oo dhib bay gaadhsiisay. Marka tayadu maaha wax ka gaara, waxay la mid tahuun deegaamada wixii lagu sameeyey. Laakiin de mar walba ma sidayo oo sanka dadka kama marinaya. Waa sidan hadday Soomaali isku timaado oo wixii la qoro oo archiveka la geliyo oo la yidhaahdo okay, taariikhdaas taarikh madow bay ahayd, wayna soo martay, yaan caruuraheennana aynu tusno si aanay mar labaad u dhicin. Waa wax wanaagsan, adduun weynuhuna waa sameeya, dowladuna way sameeyaan. Laakiin aniga keliya taa laydigu sameeyey wax adigana laguguma samayn, adna ha sheegin taada oo habeenii maalin waxaasan ka shaqeynay. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa ummadda kala fogeynta ummadda la yidhahdaa. Waxa weeyaan markaad doonaysa inaad ummad aad kala fogeyso, aad u kala fogeyso si qalbiyana ay u kala dhimato, waxyaabahaasoo kale laga shaqaysiiyaa, waxyaabahaasoo kale ayaa la sameeyaa. Laakiin meel kasta Soomaali dhibaata way ka dhacday. Aniga waalidkaygii baa ku dhintay, xitaa aniga igana ila hadlay waalidkay baa ku dhintay ee sinimaanaa ku dhex garaasa. Laga yaaba qaar Ingiriiska intay ku dhasheen maqlayuun, waxay maqleenuun waxbaa SNM halka martay iyo halka martay. War waan ku dhex garaasay halkii sabaayadda lagu dubaya baan ku garaasay. Maanta haddana qof Soomaaliya oo anigu cuqdadna uma qabo, ciilna uma qabo. Waynu wada khasaarnay, dadka way wada khasaareen, waa la wada burburay, dowladdii dhameed baa burburtay, qaxoonti baynu wada galnay. Ka waddanka joogana waad arkaysaa qalbigu ka duusayey, ka banaanka joogana qalbigu ka duusayey.
May Shakuurow, saas waa annaga koonfur Siyaad Barre lafteed qabaaylo badanuu laayay oo ilaa haddeertaan dhaawacooda ka muuqdo. Qof sheeganayo dhahay ma lahana Soomaalida kaleeto kula dagaalamayo ma jirto. Laakiinse waxaa la yaabi jiray markii Somaliland madax ka mid ah ay sheegaan, ay ka dhigaan ay dhiiggooda inuu ka duwan yahay dhiigga Soomaaliga. Ani taas horta hore it makes sense, dhiiggooda inay la sheeganayo waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, what's different dhiigga lagu daadiyey Soomaaliga Hargeysa iyo Burco lagu daadiyey iyo dhiigga lagu daadiyey?
Shakuur, adeer Xasan soo qabo, raali noqo Abuukar. Maanta kule adeer Xasan ciid bay u tahay mogta.
Ahaa, maye Xasan iyo aniga iyo in badan baan idinku daallo oo inaad doorasha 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 aad ka shaqaynaysa. Abukar, waad mahadsantay walaal, waa aad baad u mahadsantay. Marka waxyaabahaasoo kalena waxay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ay tahay weeyaan. Haddii la kala baxayo oo dadku ay gartaan in la kala baxana, waxa weeyaan halka lagu kala baxayo waa Muqdisho, maha Addis Ababa. Miisna marka lagu soo wada fadhiisto Soomaali waa isqancini. Wadahadalkii ugu horreeyey Somaliland iyo dowladda federaalka markii ay Ingiriiska ku wada hadleen, gabadhii caddaanka ahayd ee markaa qolyihii facilitatorka ahayd ee wax dhexdhexaadinta meesha jooga ee u kala dab qaadayay, waxay tidhi waxaan usii diyaar garoobnay inaanu la kulmayno dad aad u kala cadhaysan oo dagaalo sokeeya soo dhex mareen oo aan xitaa is arki karayn. Waxay tidhi waxaan la yaabnay markiiba halkaa markii baabuurta laga soo degayba walaba la isa salaamo, laabta la iskeliyo, gacmaha la qabsado. Waxaan doonayna xitaa inaanu ka hadalna way ka baxeenba, mawduuco kale ay ka hadlayeen oo iyagaa iska sheekaysanaya oo kafeegii shaaha cabay. Mar dambaanu ku nidhi miyaynu idii kala dab qaadnaa? Markaas iyagu si joogtaa inugu wada yidhahaan bay yidhahaan si wada jira, may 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 may, annagaa wada hadlayna. Miis bay wada fadhiisteen baabay tiri, miis bay wada fadhiisteen, miiskii bay wada fadhiisteen. Haddana waa tii markii lasoo laabtay dadka laga iibinayay in magaranaysa ma jirto wax si deep down oo in dadkan magaranaysa heshiisiin loo wada geliyey ma jirto. Laakiin hadday koonfurtaa noqotona afar nin baa ku hor kaajaya, Hadday xaggan waqooyiga noqotona afar nin baa ku horkaajaya. Marka dadka in layska qabta weeyaan run ahaantii. Kii yidhi waddanka wan kala gooyeyna faa'iido muu keenin, kii yidhi calankan sidayna isna faa'iido muu keenin. Oo idinka arkaya dee ceeb bay ku ahayd. Iyagoo jooga Nairobi ayaa laba hotel la kala dejinaya. Garabka sidana ree hebel hoteelkaasi degan yihiin, garabka ree hebelna hoteelkan kale degan yihiin. Calan buluugana way wada sitaan labadooda. Kenyaatiga u kala dab qaadaya. Adduunka Ilaahay caqli xumad waxaa la sheeganaya. Nin walba professor buu sheeganaya, wuxuu sheeganayaa PhD buu sheeganayaa. Haddana waddan bay marti ku yihiin, Kenya marti ku yihiin. Qaar baa xildhibaanada laga saarayaa hoteelka aan iska bixin karayn oo laga saaraya. Haddana ma aaminsana, kumana soo dhacayso ninka professorka sheeganaya ee PhD da sita, kuma soo dhacayso. War waddan baad marti ku tiila, maanta isku tanaasula khilaafka yare dhexdiina yaale ee kooban, isku tanaasula oo waddanka dhisa. Oo waddankii baaba dad sii kala goynayaan oo ay sii wadaane. Bal idinku soo dhaweeya oo horta bal dhinacan dhisa si bal dhinacan u badbaado. Qoladii Daarood, qoladii Hawiye, halkan baa la is eryanaya, baq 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 baq. Maalinta ugu dambaysa waxaa la odhanaya, ha kuwii waddanka kala gooyey halkan baa la maray. Baba. Khasaare labaduba zero zero bay kusoo laabanaysaa marka ugu dambeysa. Nin wadaniina ma jirayo ilaa loo soo laabto xaqiiqda taalla meesha. Wallahi nin wadaniina ma jirayo. Maantay joogta halkan Twitterkay taallaa, now Twitterkay taallaa. Qaar baa iyada oo aad arkayso in Etoobiya inagu soo duulayso halkay marayso, Xasan Sheekh saa u sitaa. War maxaa idin waalay? War balbahasha hoos u dhiga Xasan Sheekh.
Heer amxaarka lagu daraa la gaaro xitaa.
Ha, hadduu Xasan Sheekh uu tagana, qaar kala ka dambe ee imaada haysanaya macawista haysanaya. Adduun war sidan adduunku uma shaqeeyo, adduunku sidan uma shaqeeyo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhegeyso, Xasan Cabdi Caynaash, soo dhow.
Ha, bismillah, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Magacyadiina ma soo koobi karo, laakiin guud baan idinka salaamay guud ahaan, Lixle iyo Shakuur iyo dhammaantiinba. Kelmadda aad leedahay aan midhi yar ku darsado. Dad baa igu yidhahda had iyo goor, waniyo reer waqooyigun baad ka hadashaa oo dhaliishaa, waxa xumaantooda sheegtaa, maxaad xagga koonfurta iyo Soomaalida kale weegweyda? Mid baan kuugu markhaati furayaa. Waxaa maanta ina gaadhay mas-uuliyadda labaad waxa iskale ta koowaad waynu garanaynaa ina qoladeennan baa, laakiin mas-uuliyadda labaad waxaa le qarankii Soomaaliyeed. Meeshii calankii iyo qarannimadii iyo kursigii UN-ta iyo awooddii dowladnimo iyo magacii iyo xafiiskii iyo caasimadii iyo shaambadii taallay iyo titlekii waa Muqdishoay ahayd. Dadka ilaa 30 sannadood maanta ayaa laga joogaa. Marka 10kii hore dee meel walba uu dagaalka sokeeyo uu ka socday markaad ka reebto, waa 23 sannadood baa maanta laga joogaa markii dowladdii dib loo unkay la isugu yimi, Carta la isugu yimi. 23kii sannadood waxaynu isweydiinaynaa maxay dhaqaajiyeen gudihii intii bal markaa wada joogtay shirka wada tagtay oo dee baarlamaankeedu jooga, laakiin qoladani dee calan kale iyo lacag kale iyo waxay ku dhawaaqeen waa go'nay garanayba, iyadoo markaa goorta loo yeedhayaa way dambayn lahayd. Laakiin waxaan isweydiinaynaa ilaa maanta dadka reer waqooyi iyo reer koonfureed waxay ku kala duwan yihiin ayaan aad u baadhay, weli aad ugama hadlin. Waxaan arkay inay reer waqooyigu wax kaga duwan yihiin qolada koonfurta. Marka la idhaahdo waxay kaga duwan yihiin reer waqooyigu waxay leeyihin xadhko nabadgelyada ay kusoo dabaalaan oo ay isaga imanayaanoo markay wax dhacaan way isaga imanayaan, way wala shirayaan, wixii way dhammaynayaan. Waad ogeyd waqooyiga 2 sano iyo 8 bilood baa dagaal ka socday, waabay isu yimaadeenba, Burcay ku wada hadleen, halkan bay ku wada hadleen, ba demdem dhag waa kaa mid baa iska kororhsanayo meeshaba boobaya oo way ku kacayaan oo haddana way isu imanayaan. Yacni xadhkaha nabaddu leedahay ayay yaqaanaan, balse wax kalaa iyagana kasii hooweyn oo waynu u geli doonaa. Laakiin koonfur mushkuladda taalle ilaa maanta wixii qabiilka la odhan jiray xarkuhu goostay. Meeshii riga Soomaali ka dhexaysana keeni maayaan, doorasho saxa qaban maayaan. Xid maalinta isqabsadaanna waa in Kenya u garnaqda ama Etoobiya. Mushkuladay leeyihiin reer waqooyi kaga duwan yahay waxa weeye reer waqooyi ajaanib u yeedhan maayaan, cadowgoodii u yeedhan maayaan. Cadowgoodii intay isla tagaan cadowgoodii u soo garnaqi maayo, iyagaa geedka isugu tegaya. Dhaqankii Soomaaliyeed aynu garanaynay iyo adduunka oo dhamina waa sida. Laakiin koonfur ma isqabsadeenba laba gobol ama maamul goboleed iyo dowladdii waxba isla qabanayaanba Kenya ama cadowgoodii bay isula gelayaanba. Markaase cadowgoodii uu iyagii ninba kuu doono ka faa'iidaysanaya.
Waa adigaa maanta arkaya nimankii Kenya waxay inooga soo qaadeen. Dhabarjabkaa ugu weyne Soomaali gaadhay waa waxay Kenya ka soo qaadeen ee ay u soo dhiibeen Mahiige iyo u soo dhiibeen, maxay tahay, Kenya, Ethiopia. Life way daawanayaan in shan dal loo kala qaybiyey, calankii shan meelood loogu kala qaybiyey, shan madaxweyne laga dhigay, dowlad meel meel xukuntaaba ma jirto. Constitutionkii loo soo sameeyey waxaa 40 page buu hamaan filayaa, 40 farq u ahaa, maxay tahay, iyo bahalkii gebigoodaba waxa loo qaybiyey lix dowladood bay noo soo qaybiyeen. Waxay noo soo xambaareen oo ku jirta lix madaxweyne, lix baarlamaan, waxaa leeyahay shan baarlamaan, shan wasiir arrimo, shan arrimo gudeed, yacni waa shan dowladood oo isberber yaalla. Calankii federaalka oo adduunka ka mamnuuca in la googooyo, calaamadaada waad qaadan kartaa maamul goboleedka, ka beeyada leh, ka xoolaha nool leh, ka webiga leh, ka beeraha leh ayay adduunka oo dhan. Waxaynu maqalay federaal maamul waliba calan gaara buu leeyahay, laakiin ka federaalku halkan buu yaallaa, cidima taabato. Calankiiba intay googoosteen ayaa mid waliba ku darsaday, qayb ku darsaday ba, yacni calankiiba xitaa qaybsadeen. Waxa kaaga daran, waxay samaysteen maalinta xornimada meel waliba. Maalinta Puntland waa loo dabaaldegayaaba. Markaase waxaad isweydiinaysaa, waniyo xaggay ka xoroobeen kuwani? 26-kii Juun iyo kowdii waxa waabaynu xorowna, xornimaynu u dabaaldegnaa. Yaa idinku ka xorowdeen u dabaaldegaysaan? Ma Muqdisho idinkuna ka xorowdeen? Maalin bay samaysteen ee dabaaldegaan. Baase kule waa maalintii maamulkee. Ma barasaab ama governor loo dabaaldega ma aragteen? Caleemasaar baa maqlaysaan ay kumanaan iyo boqolaalku ku baxayaan Puntland iyo heblaaye iyo heblaaye. Caleemasaar waa barasaab, waa governor. Yacni xadka way ka tallaabeen, way ka tallaabeen. Ilaa maantana constitutionkii dalka isku haystaan ay dhaqaajin la'yiin. 23 sannadood ayay constitutionkii Somaliland soo celin lahaa, midnimada soo celin lahaa, ayay dhaqaajin waayeen. Nin waliba lacag buu ku soo baxay iyadoo la daawanayo ayuu 6 milyan iyo 7 milyan la imanaya, iyadoo ummaddu daawanaysaabaa horteeda baarlamaanka loogu qaybinaya. Maxkamad saray sameeyeen, ma shaqayso. Wax allaaliyo wax shaqeeya way ninka arkaya isagoo gacanta la raadsanaya Xasan Sheekh, isagoo gacanta, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee official shirar ka qayb gelaya isagoo gacantu laaban tahay. Bal protocolkan daawo, bal protocolkan daawada idinku. Miyaa maqat aragteen weligiin boqortooyena Allaha ka yeele nin gacantu laaban tahay ama madaxu duubaya ama ili duuban tahay oo shir qaran adduunkaa yimaado international ah? No, no. Dadkan waxaan ogaaday haddii xadhka nabadgelyo lagu soo celinayo. Baleeg, Xamar baa tegey maanta, waa raalli ahaada, waa maalintiinii in la dhaliilo, la kala dhaliilo dadka is okay, because waxa meel baa noo dhaqaajin weydeen maanta Muuse
Miisaanka saxda, go ahead.
Ye, miisaankii baynu saxaynaa, maogtay? Maanta Muuse Biixi sidaa uguma ciyaareen iyo Siilaanyo iyo dadka sidaa uguma ciyaareen ummadda Soomaaliyeed iyo dulmigaa laguma daawadeen oo iyagoo weliba lama hoos fadhiisteen oo lagama baryeen. Look, waa inaynu marmar ka hadallo runta oo aynu u sheegno runta dadkan Xamar jooga iyo mas-uuliyadda haya. Baleega waxay samaynayaan idinku daawada. Yacni waxay gaadheen heer Xalane ay ka iibiyaan dhulka. Xalane iminka iyagaa iskale dhulka. I don't know, 40 sannadood baa laga iibiyey dhulka. Waa dhulkii dahabka laga qodi jiray Xamar, garan maysaane. Waxa way underground berigii hore Xamar ay yaree Talyaaniga iyo joogeen ayaa dahabka waxa loodhan jiray jeexa dahabkaa la odhan jiray. Maanta undergrounday ka qoteen, ilaa badda ayay dooyahoodu ka baxaan, helikobtaraa ka baxaa habeen kasta. Xamar baa joogay, baddii undergroundna laga qotay oo laga gurtaa dahabkii. Waxaa la odhan jiray ardul dahab, halkaasaa la geli jiray, Carabta odhan jirtay. Way ka iibiyeen ba airportka dhinaciisii dhul intaasoo kilomitira ayay siiyeen ba. Markaasay maanta haddana halkan nooga cabanaya. Waa la siiyey, waa laga iibiyeyba dhulka, lagama karayn ba. Yacni maanta waxayna haysataba inay Xalane in dad xukumaya iyaga oo dusha ka xukumaya ayay ogolaadeen. Maanta waxay kari kari leeyihiin madaxtooyadii yarayd ee 1 kilomitir squareka ahayd, ciidan la aamino oo Soomaaliyeed, quruuntii dhannayd ee Soomaaliyeed ayaa intaasoo madaxweyne isbedeshay, ay xitaa ilmaadeeradiina ha keensade ee cid uu aamino ilaalisa sharafteenii, madaxweyne uu Ugandhiis ilaalinaya iyo Etoobiyaan iyo Kenya oo cadowga adduunka xaggee lagu arkay? War dadkani miyaanay fikeraynba? War dadkan Xamar jooga dowladdii Soomaaliyeed matalaya, miyaanay dadkani fikeraynba? Dadkan la taliyayaashii quruunta Soomaaliyeed miyaanay fikerayn waxayna haystaa? War ma 200 oo inan baa la aamini waayey oo Soomaali ah oo dhaarsan, even ilmaadeeradiina ha qortee oo madaxtooyada uu sharafteeda inoo ilaaliyaan la odhanin Etoobiyaan baa ku idin ilaaliyey iyo Kenyadii cadowga ahayd. Halkaasayna gaarsiiyeen, halkaasayna gaarsiiyeen. Waxaan aaminsanaa weligaan midnimada ugu doodayay, waxaan ogaa dadka reer waqooyi inay tallaabo ay qaadi karaan.
Oo ay tallaabada ku dhiiran yihiin, isukeenka ku dhiiran yihiin, yacni abaabulka ku dhiiran yihiin. Waxaan soo arkay, waan soo gaabinaya, wasaaradahan tegey, wasaaradaha oo wasaaradaha Muqdisho ka dhisan baan tegey. Markaad wasaaradda maaliyadda tagto, reer waqooyi baa haystaa, waa meesha keliya shaqaynaysa. Waxaan tegey wasaaradda qorshaynta qaranka, waa wasaaradda keliya shaqaynaysa. Warfaafintaan tegey. Haddaba wallahi been idiin sheegi maayo, way markhaati iga furayaan wixii Xamar tegey. Warfaafintaad tegaysaa, habeenkii maantay waa laga shaqeeyaa. Waa saddexdaa may haysaan, bal wasaarad kale kusoo daroo shaqaysa. Waan wada galay, waan tegey, ugu yaraan shan kale waan tegey, ma garanaysaa, furala lix baan filaya inaan tegey. Wasaaradda caafimaadka, except yes, wasaaradda caafimaadka oo maantii shaqaysa, laakiin dhakhtaradii dee Turkiga iyo qaar private laga dhigto, private qaatay. Balse wasaaradda caafimaadku xoogay way shaqaysaa, weliba waqtigii corona. Saddexdaba reer waqooyi baa haystaa, saddexda wasaaradooda shaqeeyaba. Anaa kaasa reer koonfureed, qoladii Muqdisho ka shaqeeya. Saddexda wasaaradooda shaqeeya waa saddexda log. Waar mayla garateen?
Duulistii hawada iminka inantaasina shaqo iyo waxay haysaa aad iyo aad ay ugu ammaanantahay run ahaantii.
Wasaaradda waan ilaaway, wasaaradda duulista hawadana xafiiska mooye, laakiin qolada air traffic controlka shaqeysa. Xafiiska waan tegey.
Tii waxbarashadana?
Waxbarashada ma shaqaysaba. Waxbarasho wax la yidhaha ma shaqayso. Waxa weeya niman private ah ayaa shahaadooyinka samaysto, dadka lacagta ka gurtaa. Ma shaqayso. Way garanayaan dadkan wasaaradda caafimaadka oo garanaysaa Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada waa tegaysaaba, waa shahaadooyin baa lacag lagu kala iibsanayaaba. Dugsiyada nin waliba kii dowladdu lahayd buu iska qaatay horjoogaheedii. Lama midaynin wasaaraddii waxbarashada ayaa la midaynin, maamul goboleed baan la midaynin, wasaaradda laftigeedii iyo laamaheedii baan la midaynin, kuwii gobolladaan la midaynin, nothing. Waxay xukuntaa dowladdeenna waxay 3 kilomitr bay xukuntaa. Marka laga soo bilaabo lambar 4 Soobe ma dhaafi karta, xagga kalena Cabdicasiis, hudheelkii maxay Fiyaad ma dhaafaysid. Waa imse kilomitr? Waa 2 kilomitr iyo 80 bay xukuumaddeennu wasiirre u tahay iyo madaxweyneyaal u tahay. Madaxweynahaba title sare hayste. Intaasay wasiiradeenna dhana maqasheen ee 60-ka ahi 2 kilomitr iyo bar bay xukumaan. Waxayaati rabbi meel ka baxsan ma xukumaan, ma tegi karaan. 23 years, 23 years ayaa halkaa nagu hayaan. Markaasay maanta oohinta iyo xaaska noo shubayaan intay nagu sii daayeen. Intaasna iyadana waynu kala baxbaxay.
Xasano, may waxaa la yidhi faraska usha maxaa lagu dhuftaayo? Waxa weye orodka inuu kasii badiyo. Dadkeenaynu canaananayna, waxaynu canaananaynaa waxa weeyaan waqtigaynugu simeen iyagoo dowladnimadii iyo
Shakuur, malaa dameer baynu ku dhufanaynaa.
Mayo, faras weeyaan, dhegeyso. Arrinta kale.
Shakuro, Shakuro, double khilaaf, double khilaaf, breaking news.
Hay.
Breaking news, double khilaaf. Farmaajo baa wax xaggaa ku soo qoray, waa la calaacalayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurkii bedelaya. Maanta maaha Somaliland oo keliya, double khilaaf baa maanta ka dhacay meesha. Waa Soomaaliyana dee dad badan baa ka xanaaqay. Ma garanaysa wuxuu Farmaajo soo qoray, constitutionka baa la bedelaya.
Muxuu soo qoray Farmaajo?
Quote this a long time ago. Yeah.
Farmaajo muxuu soo qoray? Ma arage.
Ha, waanigaa dusha kusoo qoray, Twitterkiiskana wuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi waxbuu ka og yahay in dastuurka la bedelayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurka bedelaya. So maanta maaha just Somaliland, Soomaaliyana khilaaf baa ka dhacaya. Aniguna waa aniga yidhi waan soo dhaweynayaa madaxweynaha inuu dastuurka bedelo. Federal systemka waxa weyn in la burburiyo. Federal systemkani de waxa weye waa cancer to Somali unity. Confederation baa lagu socdaa, two party system, one person one vote, president, vice president, ma garanaysa, and the abolishment of the 4.5. Alxamdulilah, Xasan Sheekh wuu guuleysanaya. Wallahi aad baan u taageersanaya arrintan.
Inaad waa ma noo kala cadaysa caaladiino, ma dastuurka see loo bedelayaa, maxaa la samaynayaa uu ka soo horjeedaa? Waa mahadsan tahay.
Waan garani doonaa, way soo baxaysaa, wax walba way soo baxi doontaa, laakiin I know where things are going, and Farmajo, the reason why he tweeted this, he also knows where this is going. So mucaaradka Somalia right now aad bay, ma garanaysa, dad badan baa ka xanaaqsan, but laakiin we will see, more and more truth will come out. We can only work with the facts, but laakiin aragtidayda waa just my opinion, maaha fact.
Maya, laakiin de waa in ma noo sheegtay aragti haddaad ka bixiso wixii waad ogtahay ka dhigan tahay, ma ogtahay? So what are the basis oo waxaa la bedelaya, see loo bedelaya? Ma federalismka laga takhasusaya?
Mise meesha wuxuu ka dhigayaa meel family uu iska leeyahay oo wasu maamulo?
Lixlow, anaa ugu soo horreeyay, ma ku socdaa odaga waxa weeye?
Insha Allah, bal uda. Okay, Shakuur, dadka ma u akhriyaa hal mar wuxuu Farmaajo soo qoray? Af Soomaali buu ku qoray. Ya wixii qofku say u
Kor waa saaranay, ma ku socdaa, Shukuur?
Iyagu dadku say u tafsiranayaan iyaga u taallaa, laakiin hal mar baa inii akhrinaya haddaa rabtiin. Farmaajo wuxuu soo qoray maanta: iyadoo aynu ognahay khatarta jiritaanka maanta ay ku xeeran tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, anagoo ka duwayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo madax banaanidooda, meelna ay iskaga dhigeen arrimaha khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidba ay arrinkaa u garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan ka walaacsanahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laylayo dastuurka iyo hanaanka maamulka dalka, kaas oo ay ka kaas oo aan ka duul kaas oo ay ka dhalanayso qalalaase siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Marxaladan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeennu in la abuuro khilaaf siyaasadeed oo kala qaybin bulsho siyaasadeed awgeed. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Xasan Sheikh, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ay mideeyeen cuduudda iyo aqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonimada iyo qarannimada dalkeena. Anigu arrin qurux badan baan u arkaa, wax foolxun ba uma arko. Anyway, haddii uu sheegay
Laakiin lixlow aan ka waxaa hal hab waan kusoo booday. Waxaan rabaa inaan just waqtiga iyo waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay federalistka laga soo horjeedaa, oo wuxuu marka ka wadaa maadaama aan ku jirno in waddankeenu la boobayo oo khilaaf loo baahnayn, sidaa darteed oo dib u dhigano, mase wuxuu ka wadaa federalism sidiisaba laba taabtaan weeye? Hadduu ka wado tan hore, maybe make sense, laakiin hadduu ka wado federalismka code and code waa lagu heshiiyey hala daayo, bullshit weeye.
War Lixlow, aad baan ku salaamayaa.
Shakuur baan yar dhibina baluka. Anigu wuxuu ka wada ma fahmin, meel ay federaal uu ku qoray inuu ka xun yahayna ma arkin.
Shakuura, ma ku socdaa?
I think arrimo kalaa jirto, maybe arrimo dastuurka la xiriira iyo ma aragtay waxyaabihii hore lagu heshiiyey, arrimo noocaas weeya. I don't think waxaan inay federalism qusayso at the moment. Anyway, Shakuur, musaa lagu kala dadka usi, insha Allah.
May waad mahadsantahay Lixle. Soo dhow Lario, yaa asxaabta kale, Maxamed iyo Xuseen inagu soo biiray iyo Siciid. Siciid baa malaa doonaya inuu kelmad idhaahdo. Siciidow, soo dhowow.
Lixle iyo Shakuur, waa mahadsantihiin. Anigu waxaan rabaa inaan kelmateyn ka dhaho. Kelmadna arrintaa waxa weeye Muuse Biixi iyo Somaliland doorashadeeda. Arrinna kelmadna aan ka dhaho yacni warqadaas madaxweynuhu soo qoray iyo nidaamka federaalka. Horta arrinta waxa weeye oo madaxweynaha Muuse Biixi maanta sameeyey waa cambaaraynaya runtii. Waana idinla qabaa fikirka qabtaan oo yacni inuu ila meerayso ku jiro. Waxaan nooga baxayaa in dee aqoon-yahanka waxa weeye reer Somaliland ay isugu tagaan oo waxa weye ninkaa qabtaan oo ay waxa weeye xerada sharciga kusoo celiyaan runtii. Ninkaas wuxuu u muuqdaa yacni nin keligii taliye u xoobsiibanaya runtii. Muuse Bixi intaasaan ka dhahaya. Marka dee kolley waxay u taallaa yacni dadka aqoon-yahanka iyo reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayay u taallaa ninkaas sidii loo soo celin lahaa uuna doorasho waxa weeye xor iyo xalaala u qaban lahaa runtii. Waxaan kelmad ka dhahayaa waraaqda uu soo qoray madaxweynihii hore. Runtii anigu wax xumaana ugama jeedo. Qaybta hore wuxuu yidhi yacni xilligan adag oo dalkeena lagu soo duulay oo in madaxweynaha iyo dowladda federaalka la hor istaago, yacni la garab istaago oo yacni runtii khilaafka iyo waxa weye mucaarad iyo muxaafid meel la iska dhigo oo yacni duulaanka waxa weye shisheeye meel looga soo wada jeesto. Arrinta labaad oo uu ka dhawaajiyey waxa weeye inaan dastuurka la bedelin oo qodobadii asaasiga ahaa ee lagu soo heshiiyey shirkii Carta 2000 inaan yacni la iska bedelin oo iyadoo aan bulshadii lagu celin oo aan waxa weeye wadatashi la gelin inuusan madaxweynuhu keligiis iska bedelin. Marka arrintaas waa soo dhaweynaya runtii. Waa labada qodob waxa meesha ku qoran, wax kale kuma qorna.
Aqoon-yahan waxa weeye Xasan Caynaanshe waa ninaan runtii aad u taageero. Wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan in federaalka la burburiyo. Dhanka kalena wuxuu ka mid yahay dadka midnimadoonkaayoo u aaminsan yani in waqooyi ahaan wax loo qaybsado. Yani runtii arrintaas way iska hor imaanaysaa. Waxayna isaga hor imaanaysaa, isagu wuxuu rabaa yani in wax loo qaybsado yani waqooyi ahaan, oo de waqooyigiiyo maanta aan ognahay inuusan ishaysan, oo 40% uu Muuse Bixi maamulo, 60%na ay gacantiisa ka baxsan tahay, ayna calanka buluugga ahayd wadato. Waxaan qabaa inaysan macquul ahayn inuu Xasan saa yidhaahdo, yani oo in yani waqooyi ahaan wax loo qaybsado ama Somaliland wixii la dhihi jiray iyo Itaaliya, Somaliland waxa weeye British iyo Somaliland waxa weeye Itaaliya, in wax loo qaybsado dee caqligal maaha. Nidaamka federaalka anigu waxaan aaminsanahay waa nidaamka keliya oo ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaadi karto, oo waxa weeye waxna in la wada lahaado, waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Ma fahamte? Saddexdaa qodob in loo qaybiyo runtii anigu dadka saas aaminsan baan ka mid ahay.
Maxay dadka Soomaalida ka faa'iidaysanayaan federaalka? Bal noo sheeg.
Waxay ka faa'iidaysanayaan inuu maamulku waxa weeye runtii uu daadegsanaado, sida hadda waxa weeye maca maamul goboleedyadu aysan hadda aysan weli daadegsanayn, in tuulooyinka la geeyo serviceka, in degmooyinka la geeyo, in awooddu waxa weeye daadegsan tahay. Hadda madaxweyne maca maamul goboleedyadan daadegsanayn runtii xaqiiqdii. Dee hadda waynuu sheegnaa, waynuu jeednaa hadda Muuse Bixi inuu waxa weeye dusha isaga duubay sharcigii isagoo maamul goboleeda.
Siciidow.
Maamul goboleedyada kalena way ka dhacdaa yani inay iyaguna waxa weeye awoodda waxa weeye isku duubaan.
Siciid.
Marka maxaa moodaa tii federaalka haddii waxa weeye awoodda la koobo arrintaasi waxa weeye, Shakuurow, codka kuu furan inaade. Codka wax yar iska xir.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Codkaagu waa gaaban. Haa, waa ku maqlaya.
Federaalku ma fikir waxaa tidhi federaalku oo Soomaaliba ku kala badbaadaysaa, soo maha? Hadalkaagu saamu hayn?
Anigu shakhsiyan saan u aaminsanahay, haa.
Okay, ma wax markaa Soomaalidu samaysatay oo ay garatay oo ah maadaama aynu isqabsanay waxa keliya ataynu ku kala badbaadi karnaa waa federaal oo ka soo fulay Soomaaliba, mise waa wax dhakada lagaga keenay?
Waa su-aal wanaagsan, Shakuurow. Runtii waxaynu ognahay inay dowladda federaalka, dowladda waxa weeye Soomaaliya oo dowladdii waxa weeye inay naga burburtay dee keligii taliska ahayd, oo waxa weeye ay 91-dii ay dhacday. Markaa kadib baa waxaa la isugu tegey dad kooban oo waxa weeye baa waxay isugu tageen oo laakiin bulshada oo dhan matalaya Soomaaliyeed baa dee waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Marka fikirka halkaasaa lagu soo qaatay, aayad qur-aanana maaha. Anigu waxaan aaminsanahay, Shakuurow, aan dhamaysto.
Siciid, shalay baa ahayd Jabuuti, brother, shalay baa ahayd Jabuuti. Maxaa ka horreeyey markii dowladdu burburtay?
Dee dowladda hadday burburtay, maxaa ka dee Puntland iyo Somaliland baa ka horreeyey oo iyagu maamulo samaystay. Maxaa kaloo ka horreeyey?
Waxaa ka sii horreeyey taa in niman manifestii Muqdisho fadhiisteen, iyagoo oo aan dadkii iskugu yeedhin, inay afar qof oo makhaayad ku shaahaynayo oo jooga Muqdisho inay dowlad ku dhawaaqeen. Ma ogid taa miyaa mise way kaa?
Waa dee dowladdaasi inaadir ma aysan shaqeyn, waa tii dee iska burburtay oo kale.
Laakiin halku khaladku ka bilaabmay wey, ama ha shaqaysa ama yaanay shaqayn, waa halku khaladku ka bilaabmay. Tallaabadaasna waa tallaabadii kaliftay nimankii SNM ee calan casta la odhanayey ee maalintaa ku shirayey Burco ku shirayey in ay idhaahdaan okay, maalintaa horeba waa layna afduubay oo 60-kii wixii laynoo diiday oo ay tirsanayeen oo magaranaysa hadday noqonayso xilalkii iyo hadday noqonayso waxyaabahaas oonay ummad dadka Soomaaliyeed ee majority-ga aanay eegeyn ayay fursad u heleen. SNM-tana waxay ahaayeen dadka ugu tirada yar leh marka waddanka la kala goynayo. Ajendaha SNM kumamay jirinba, totally kumay jirin in waddanka la kala gooyo kumay jirin. Laakiin dad tiro yar baa hayay oo fikirkaa hayay. Dadkaasina waxay ahaayeen fikirkooga lama sheegi karin xitaa. Laakiin maalintii lagu dhawaaqay dowladdii manifestada lagaga dhawaaqay Muqdisho ayaa waxa ay yidhaahdeen oy la soo fadhiisteen shirkii, waa taas mar labaad baa layna afduubayaa, aynu hadda ku dhawaaqno. Sidiibu fikirkoogii ku noqday majority oo ay dad badanna ku kasbadeen. Halkuu ciwajku ka galay waxa la yidhaha haani guntay ka tolantahay. Halka ciwajku ka galay siyaasaddeena waa halkaas weeyaan. Carta iyo Eldoret iyo Mbagathi iyo waa waxyaabahan dambaan kuu sheegaya, rag kafee wada cabaya oo hadday doonaan xidid ah, xidid oo xidid ah ayaa laba hotel kala deganaa.
Rag Kenyaati oo u kala war qaadaya oo u kala dab qaadaya oo leh haa, adiga qoladiiba xataa garabkii halkan baa tahay oo garabkii kale halkan baa tahay, oo u kala dab qaadayay. Hadda ma fahantay? Waa halkay wax ka xumaadeen, waa halkaas maaha. Hadda ma fahantay? Federaalkuna ma aha wax Soomaali samaysatay, absolutely maaha wax fikir Soomaaliyeed ka soo fulay oo Soomaali ay ku heshiisay oo ay tidhi waar mar haddaynu isqabsanay waxa keliya ataynu ku kala badbaadaynaa waa halkaad adigu ka leedahay waynu ku kala badbaadaynaa federaalka maaha. Adduun weynaha dhakada inagaga keenay niman raba Niman aan raba inayna kala qaybiyaan oyna kala fogeeyaan ayaa keensaday mashruucan, ajandahan keensaday.
Shakuuro, inaa yar aan dhamaysto.
Inaguna sidii waynu qaadanay, sidiisaynu ku qaadanay. Ilaa maantana wax benefit oo uu leeyahay ma jirto. Jubbalandna waa marka ay doontay dowladda federaalka xidhiidhka u jartaa, Puntlandna marka ay doontay xidhiidhka u jartaa. Kuwan kale ee Hargeysa joogaana waabay yidhaaheenba xidhiidh jarid baa jeedaaye, waddanka baanu ka baxnay, xayndaabka baanu ka baxnay bay yidhaaheen. Marka waa in
Cabdishakuur oo inaa yaro waxay ku darsadaa waa laga horreeya, waa ogahay. I wanna spell out this.
Way.
Warniyo, aan dhamaysto horta anu kelmateenkayga, Shakuurow.
Ha, mee Siciid, waa dhamaysanaysaa, laakiin de waxyaabo badan oo aan iibsamayn inaad naga iibisa ma qurux badna ma.
Maya, idinka iibin maya. Anigu mana ahi runtii, Shakuurow, waa mahadsantahay. Anigu runtii mana ahi dadka yacni dadka afduuba ama fikirkooda keliya ku socodsiiya. Waxaan aaminsanahay nidaamka federaalka hadda anigu kasoo sheekeynayay inuusan aayad qur'aan ahayn, in ay tahay ummad. Waan kugu raacsanahay, Shakuurow, shirkaas yacni hore oo Muqdisho lagu qabtay in ummadda Soomaaliyeed lagu afduubay. Anigu nin reer Puntland aan ahay runtii, waana ka soo horjeednay shirka. Haddana waxaanu aaminsannahay nidaamka federaalka aayad qur'aana ma aha hadda anaaba kulaba waa in laakiin ummaddii Soomaaliyeed intay geed hoosteeda isugu timaado lagu wada heshiiyo nidaam lagu wada dhaqmi karo. Laakiin koox isla kooxdii waaga afduubtay waxa weeye oo shirkaa qabatay oo SNM ku kaliftay inay goonigoos ku dhawaaqaan baa haddana waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed afduubaan oo waxa weeye wixii lagu heshiiyey oo waxa weeye ergadu ku soo heshiisay oo aysan ummadda u dhammayn, laakiin dee erge ahayd oo ay 2000 oo qof isugu tagtay oo teendhada halkaas ay ku soo heshiisay inay yacni iyagoo aan ummaddii waxa weeye aan ka talagelin inay afduubaan. Dee taasna wax dhacaysa maaha, taasi inaad wax dhacaysa maaha. Laakiin anigu waxaan qabaa federaalku dee aayad qur'aana maaha. Ummadda Soomaaliyeed way ka wada hadli kartaa, nidaam kale ay ku heshiin kartaa, laakiin ilaa hadda waxa heshiiska lagu yahay weeye. Anigu taasaan qabaa aan. Waa mahadsantihi.
Cabdishakuur, waxayaan ku darinaya waa ogahay in laga horreeya waqtiga. Just give me qaylaa yeeraysa.
Way, ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa number one awara waxa weeye meesha sida Siciid u hadlay, I like sida fiican u hadlay, laakiin wuu qaldan yahay Siciid. Wuxuu yidhi waa lagu heshiiyey buu yidhi. Soomaali ku heshiisay ma jirto federalism. Waxa ay Soomaalidu meesha ay markay isugu tagtay oo Puntland ka maqnay lagu soo heshiiyey Carto waxay ahayd 4.5 oo wax qaldan ahayd. Federalismka waa wax naloo keenay weeye oo Puntlandna lasoo mariyey, ma ahay wax lagu heshiiyey. Federalism halkaa lagagama baa hadlinba horta. That's a number one misconception. Number two, anigu waan qabaa war dib aan u dhigana haddii la leeyahay, it kind of makes sense for me meesha aan joogno awgeed xogahan dib u dhigno baasha saan lasqabqabsi u imaan cusub hadda maadaama waddankii lagu soo duulay. It makes sense to me. Laakiin federalismkan la leeyahay lagu soo gabanaya xukunku hoos geynahayaa oo la garab dhigayo ka waran ka hor keliyo taliyihii, waxaan u arkaa waa misconception, waa marin habaabis weeye. War xukunka hoos in la geeyo waa lagu qasban yahay, whether aad tahay federalism ama aad tahay dowlad caadi, waaba lagu qasban yahayba. Marka federalism xukunka hoos geynahaya ma jiro. The third misconception waxa weeye oo uu isticmaalay walaalka iga horreeyey, wuxuu yidhi waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay buu yidhi. War wax la kala leeyahay meeshaan ma jirto. Mar haddaa ba tiraa waxbaa la kala leeyahay, forget about, forget about dowladnimo. Waxaa ninka ku Kismaayo ku dhashay waa inuu xaq u leeyahay inuu Hargeysa degi karo, maayar ka noqon karo, degi karo, ku noolaan karo, aan mataqaana laga xigin. Conceptigaas waa inuu dadka ka dhaadhacaa. Laakiin mar haddaad tira waa la kala leeyahay, te qabiil baa faraha la gashay, dee khayrna ma dowlad ma noqon kartid. Waa mahadsanta Cabdishakuur, waa kugu socoshay.
Aada u mahadsantay Xuseen, waa fikradda saxda taa weeye.
Hal su-aal baan nolosha weydiinayaa, Shakuurow, hal su-aal, anigu waa ka baxaya.
Way, su-aasha soo waxaan u dhiibay Xasan.
Anigu dee nidaamkaas baan soo jeediyey runtii. Dee marka la isdhalaacaynayo waxa fiican in yacni aad keensatid, ma ogtahay, bedel waa inaad keensatid. Anigu hadda waxaan ku dooday Inay ummadda Soomaaliyeed nidaamka federaalka oo ay waxna kala leedahay waxna wada leedahay inay ku hagaagi karto. Marka qofka soo qabsanaya waxaa la rabaa inuu yacni la yimaado, uu dhaho: "War, nidaamkaas inugu habboon." Marka bal qof walba yacni fikirkiisaan rabaa inaan arkee, fikir soo bandhiga, fikirkaasa inugu wanaagsan dhaha.
Saciidow.
Fikirkaasaan rabaa inaan dhegeysto. Waa mahadsantihiin.
Saciidow, maxay ku shaqaysay?
Anigana Balisiiya mar.
Anigu waxaan aaminsan yahay, Saydow, anigu waxaan aaminsan yahay, since the federal system came into Somalia, Somalis have become more divided. Somalis have had a lot of political instability. Ma garanaysaa, Somalis have become greedy. It has empowered corruption. Wax faa'iido oo ku jirta federaalka ma jirto, ma garanaysa? Midnimada, it comes from a central system, ma garanaysa, where all Somalis are put on equal playing terms, ma garanaysa? And that equality, it's up to you to survive, it's up to you to work, ma garanaysa? It's every man for himself, but at the same time every man is equal. Federaalka, I'm telling you today, right now, the reason why Somalia is the way that it is waxa weeyaan federaalkan waa cancerous. It divided people. Dadku way isku soo jeedsadeen, cadowga dabadaba iyaga waxba kama gelin, cid waliba calan bay qaateen. People are more patriotic towards the federal flag than they are the Somali flag. Make this make sense. So maxay dadku ka faa'iidaysadeen? Absolutely nothing. Somalia has become weaker because of the federal system. Haddaad taariikhda dib u eegtid, every single central system we had, Somalia was strong. The minute federalism came into Somalia, so many problems baa noo imaaday. Imikana eeg, the whole world is looking at us weak and divided. Anigu, I'm telling you, federaalka wax weyn in la joojiyo oo la bedelo. Anigu saasaan aaminsanyahay, centralism all the way.
May ukaadi, war federaalka xitaa dii kii Maraykanka laga dhigo oo la qurxiyo, 18-ka gobol laga koobo, oo laakiin ciidanka dalka la mideeyo oo laga saaro, maaragtay, reer hebel baa halkan u gaara, waa macquul. Laakiin federaal waxay noo keenaan xitaa Indiyaanku ka ordayaan. Marka waan Shakuru, siyaabaa loo kala horeeyay inaad qof walba, maaragtay, midkiisa nasiibiyo.
Anaa horreeyo.
I know, Jaamac, I know.
Ah, Jaamac walaal, mudda minala joogto waan kuu dhiibi walahi, waa xaq baad u leedahay inaad hadasho.
Okay.
Ha, laakiin fikirkayga anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa sensitive weeyaan. Meeshii la taabtaba waxa damqanaya deegaan baa damqanaya run ahaantii. In no matter qofka xukumaya waddanka, anigu markaan tayda ka warramo, hadduu nin kasoo jeeda Jubbaland kasoo jeeda iyo Puntland kasoo jeeda iyo Awdal kasoo jeeda iyo Hargeysa kasoo jeeda waddanka xukumo, aniga waxba igama gelin, as long as uu qofkaas yahay wadda saxa ku socdo. Haddii la doonayo markaa federaalka in la bedelo, waxa weeyaan in laysku imaado oo meel la wada fadhiisto, laiscalool xaadho, la sheego federaalnimadu in aanay ina anfacayn, muddana aynu kusoo moognay. Halka ay wax ka xumaadeenna waxa weeyaan intaan sharcigii federaalka la samayn ayaa gobolladii iyagu samaysmeen. Marka gobolkii waa ka muruq weyn sharcigii. Waxay ahayd sharciga in la dejiyo, marka sharciga la dejiyo gobolladu wada akhristaan, kadib la fuliyo. Laakiin waxii baynu kala horreysiina ciwajkii. Ma garan karo ragga brofesorada sheeganaya, ragga jaamacadaha ka baxay, ragga Soomaaliyeed ee hogaaminaya ee intaasoo muraayadood sita, ee kombyuutarada ay sitaan aad yaabayso, ee marka ay hadlayaan cabqariga aad arkayso inuu yahay, ee marka ma garanaysaa halka ay ka hoos martay? Anigu weli alaana waan isweydiinayaa, ma arrin qabiil oo si yaroo hoose ah oo uu dan yaroo hoose oo qabiil uu eegayaba, ma waxa weeyaan xaasidnima uu qofu xaasidayaa? Ma garan karo wallaahi. Aqooni inaguma yaraa. Rag baa jira haddii laba nin maanta ay fadhiistaan oo baarlamanka fadhiya ay fadhiistaan, sharciga Soomaaliya oo dhan way dejin karaan. Iska daaya, hal nin baa dejin karaa. Haddana mooyi waxba katiinad baa lugta kaga xidhan, ma qabiil baa lugta kaga xidhan, ma garan karo, ma aqoontan u sheeganayaaba beena, ma boqol waxbaad isweydiinaysaa, su'aalood baad ku dawaqaysaa marka dambe. Waxa weeyaan Xasan Sheekhna haddii uu doonayo inuu sharciga bedelo, war waddankani sensitive weeyaan, dadkan dhibaatooyin baa soo kala gaadhay, deegaan kastaaba wuu cabanaya. Marka waxa weeye Xasan Sheekh oo orodka badanna jooji. Maanta maaha maalintii lagu macaaridi lahaa, maaha maalintii aad wax hoos gelin lahayd. Cadow badan baa soo limiqsanaya oo halkan inoo soo miliqsanaya oo taagan halkan oo soo indhacadaynaya. Waxa weeyaan horta midnimadeena gudaha inaynu adkayno oo bal federaalka waqtigii aynu ka bixilaynayo sidaynu uga bixilayn istiraatiijiyadeedii aynu yeelano, sharciyadana sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyadeedii la yeesho.
Waxaanu dhiibi Xasan Cabdi Caynaashe, kadibna Jaamac, kadib Maxamed, saasaynu u wadiyo haddoo la idhahdo. Xasan oo kusoo soco walaal, soo dhawaada intiina kale.
Dejinaya Jaamac raalle ah waan ku dedejinaya. Maxamed baa in badan gacanta taagayay. Maxamed, horta federaalka maxaa magaciisa? Saciid, ninka Saciid SYL sita. Saciid wuxuu yidhi Xasan waxaa aaminsan yahay in waqooyi iyo koonfur loo qaybsado. Taas waataan ka dagaalamay mar hore. Malaa maad sani historyga maad u eegin markaan ururada ahayn iyo exile governmentka iyo constitutionadii aanu samaynay, malaa mediana aad kala socon. Waxa aanu mar isku damacnay inaan isku biiro qolo wadatay mar kale iyo midnimo. Kelmadaan isku qabsanay waxay ahayd mar kale soo bedel aan isku biirray mar kale. Allah yarxama uu dhintay ninkii wariyaha watay, guddidii watay, 11 bay ahayd. Marka waxaan isku diidnay mar kale, sidaad mar kale u tidhahda goormaynu kala goonay baan isku qabsanay. Waxaad u jeedaa mar kale aynu isku soo noqonay because waynu kala goonay. Sidaa awoodee ma waynu kala goynay, waxanaad wadaan waa maxay? Eg, annaga waxaan aaminsanayn oo constitutionka dhowr iyo 20 qodob buu ahaa. Farmaajona waanu la tignay. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo maamul goboleed. Annagu maanu aaminsanayn, annagu 18 gobol baanu aaminsanayn. Haddii dib loogu noqonayo oo dib laysugu celinayana, sideedii gobol ha lagu celiya ayaa annaga noo qorayd. Laakiin waxaa la yidhaahaa maamul goboleed laysku qasbo. Baleg waxa qodobka laga dhigay, laba qolaa wadatay, laba qolo aan si wanaagsan idinku kala gareeya. Reer Puntland weeye ninkaasi, Puntland iyo Baydhabaa wadatay, Ethiopia iyobaa watay, Kenya. Laba afartaa qolo ayaa gacanta isa saaray iyo ninkii Mahiga oo UN ta ka socday. Shantaa qof baa hogaaminayay waxa la yidhaahdaa federalismka. Federalism inaad xaq u leedahay iyo in kalena aan ku tusay qoro. Xaq uma lihid Soomaaliya, xaq uma leh, mana qaadan karto, mana ku dhaqmi karto, mana isku dhiqi karto, mana ku midoobi karto waxa la yidhaahdo federalism. Anaana kuu sheegaya, 40 qodob baan ula tagnay, 41 buu ahaa qodob waanu ka saaray. Farmaajoa lula hor fadhiisanay 3 saacadood iyo 40 saac 40 minid baanu is hor fadhinay. Waxaanu ku nidhi ururkayagii, waxaanu ku nidhi waxaanu systemkaynu qaadan karnaa waa kan, Farmaajow, ee sidan ma u bedelaysaan? Wax ma isugu yeeraysaan ummadda oo ma ku bedelaysaan? Wuxuu reer waqooyi kolley iman maayo, waa la joogaa baan ku baarlamaanka joogaan. Anaana taa idinka warramay. Horta marka hore waxaanu aaminsanay annaku u sheegay ama sideedii gobol in dib laysugu soo noqdo, laysugu soo celiyo. Hadday qaar leeyihiin waa nalaga badsaday oo annaga gobol nalagama jarin, ama maxay tahay Beledweyne oo kale, ama xaqdarro oo waa nalaga badsaday, sideedii gobol aynu ku noqono haddii aad doonaysaan. Haddii kale 18kii gobol, sideedii gobol oo federaala markaa aan ku noqono, ama 18kii gobol aan ku noqono, sidaasay ku wanaagsan tahay. Systemka la qaadanaya baanaan u sheegnay inuu sidan dhigayo oo uu sidan sax ku yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, maxaad haysataa maanta federaal? Waxaad haysataa ma federaal baa la yidhahdaa? Ma haysatid federaal, waxaad haysataa maamul qabiileed, dowlad qabiileed baad haysataa. Horta kelmadan federaalka la yidhaahdo meesha iska dhiga. Malaa federaal unbaa maqasheen. Federaalka macnihiisa inta dowladuhu haysta ma garan kartaan. United iyo union iyo baa kala jiro, magacyo kale oo United iyo la yidhaaho, laakiin waxa federaal la yidhaahdaa meeshan idiinma yaalo. Waa lix dowladood oo kala madax bannaan. Kaad doonaysaana waan garanaya reer Puntland iyo reer Baydhabo sababta waan garanaya anigu ay ugu adkaysanayaan ee aanay u aaminsanayn Muqdisho iyo dowlad Muqdisho laga xukuma. I know it, I know, expert baan ku ahay, in badan baan raadinaya why labadan gobol dadkooda looga dhaadhiciyey. Waxaanu doonayaan ee qaranjabka Soomaaliyeed iyo kala tagka Soomaaliyeed iyo midnimo la'aanta ay u.